Bilaabee waxaa madaxtooyada Soomaaliya sida wararku nagu soo gaarayaan ka socda kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo wakiil ka ah madasha xisbiyada qaran ee mucaaradka, kuwaas oo maalmihii dambe ka salugsanaa qaabka dowladda federaalka Soomaaliya u wajahayso doorashada soo socotay ee dalkan lagu wada inay ka dhacdo. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa goordhow shir ugu furmay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa inta badan khilaafka u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka, kaasi oo in muddo ah soo jiitamayay. Sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo la xiriira xayiraaddii la saaray madaxweynayaashii hore xilli ay u socdeen magaalooyinka Beledweyne iyo Kismaayo. Iyo sidoo kale waxaa looga hadli doonaa doorashooyinka soo socda oo la filayo in dalka ay ka dhacaan 2021-ka, waxaana inta badan la sheegay in la dhammayn doono khilaafka u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Madaxtooyada Soomaaliya xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa xaqiijiyey in maanta uu kulan dhex mari doono madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore, waxaana la sheegay in arrimaha doorashooyinka looga hadli doono kulankaasi. Warar hoose oo idaacadda Kulmiye ay ka heshay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in madaxda ay maanta ka wada hadli doonaan sidii doorasho qof iyo cod ay ugu dhici lahayd dalka. Waxaa bilooyinkii dambe dalka ka taagnaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxdii hore ee Soomaaliya iyo madaxda haatan talada haysa, kaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, islamarkaana xayiraad lagu saaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho madaxdii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna taasi ay keentay in madaxda ay isdhaafsadaan hadallo kulul. Markuu soo dhammaado kulanka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta la hadli doona madasha xisbiyada qaran, iyagoona ka warbixin doona waxyaabihii ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo.
Kulan ku bilowday buuq iyo sabaxan ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya goordhow waxa uga furmay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen in ay jebiyeen dastuurka dalka u yaala. Maxamed Cali Maxamed oo warkayla soo jeedinaya ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa xarunta guddoonkii guddiyada ee Villa Hargeysa maalmahan dambena ay ku shaqaynayeen xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya haatan ka socda kulan wadajir ah oo ay leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ay akhrinta koowaad ku marsiinayaan miisaaniyadda dowladda ee 2020 ay ku shaqaynayso. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa haatan wuxuu la hadlayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona u sharxayo nidaamka ay u dejiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2020. Kulankan oo khilaaf iyo buuq ku bilowday ayaa ugu dambeyn waxaa guddoonka ay geliyeen sharci ahaanshaha kulankan miisaaniyadda looga hadlayo codeen, iyadoona ugu dambeyn la ansixiyey si wadajirana labada gole ay ugu gacan taageen soo jeedinta guddoonka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen inuusan sharci ahayn in hal maalin ama hal kulan oo wada qura ay xildhibaanadu kaga doodaan miisaaniyadda, maadaama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aysan ahayn isku sharci siduu hadalka u dhigeen. Xildhibaan Farxiya Muumin Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa Raadiyo Kulmi u sheegtay in wax ka socda Villa Hargeysa aysan ahayn dastuur, islamarkaasina shuruucda dalka lagu xadgudbay.
Akhrinta koowaad ee wada maraysa labada aqal ma ahan dastuuri, ma ahan sharcina, ma aha taas in la sameeyo. Dastuurka hadda wuxuu ku jiraa isheeg dib u qoris iyo uu ku jiraa lagu mashquulsan yahay in la bedelo oo laga dhiga maarata inay labada aqalba miisaaniyaddii wada leedahoo la marsiin karo. Intii laga bedelaayo oo kan aan haysano afti dadweyne loo qaadayana, waxaa ku kalsoonahay labada guddoon oo afhayeenka noo ah labada aqal, laakiin ma aha sharci, ma aha dastuuri, ma aha qaanuunna ma aha. Waa qalad in la dhaho labada aqal aan wada fadhiisan doono oo ka wada shaqayn doono miisaaniyaddii haddii la dhaho, ma aha wax sharci ah.
Iyadoo sii hadlaysa xildhibaan Farxiya Muumin Cali waxaa dhinaca kale ay tilmaamtay in arrintan ay ka dambeyso kadib markii dhowaan magaalada caasimadda ay Muqdisho ay ku heshiiyeen guddoonka labada aqal oo khilaaf uu ka dhexeeyey, kadib markii aqalka sare hore u shaaciyey inuu xiriirka u jaray golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Labada guddoonta maxay ku heshiiyeen? Heshiiskii labada guddoon annaga aqalka naga noolama keenin, maanan arkin heshiis laba guddoon ay heshiiyeen iyo dastuurkii dalka u yiilay. Qofka sarreeyaa la rabaa, dastuurkaa sarreeyo, dastuurka in lagu dhaqmaana loo baahan yahay. Haddii annagii sharci dejinta ahayn oo labada aqal ahayn aan dastuurka intaan meel dhigna aan soo qaadano agreement ay wada galeen labada guddoon oo labada aqal, runtii waa ayaan darro dalka usoo hoyatay. Waxaa la rabaa wax alla wixii la samaynayo inuu noqdo wax dastuuri ah, qaanuuni ah.
Taasi waxay ahayd xildhibaan Farxiya Muumin Cali. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Markaan Gaalkacyo.
Mid ka mid ah raggii fuliyey weerarkii sanad hore lagu dilay wadaadka Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa la soo taagay maxkamad, iyadoona halkaasi ay joogaan xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warkan waxaan ka waraystay wariyaheenna ee magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya maanta kasoo hormuuqday mid ka mid a raggii lagu qabtay weerarkii ka dhacay 28-kii November 2018-ka xarunta Sheekh Cabdiweli oo ku taalla koonfurta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta goobjoog ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Shuute, iyo madax ka tirsan maxkamadda oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo siday u dhegeystaan eedda loo haysto shaksigan lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey weerarkaasi, islamarkaana horey ay gacanta ay ugu dhigeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Fadhiga ayaa waxaa goobjoog ahaa qareeno difaacayay shaksiga loo haystay inuu ka dambeeyey weerarkaasi, iyadoona ugu dambeyntii maxkamaddu ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in maalinta berita ay ku dhawaaqi doonto go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda.
Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayuu kaasi ahaa. Banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Waxaa maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la sheegay inuu maanta tegayo magaaladaas, kuwaas oo haatan ku sugan magaalada Mandheera. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ku qiilinayay inaysan aqoonsaneyn maamulka Jubbaland, maadaama ay sheegeen in maamulkaasi aysan aqoonsaneyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dadka banaanbaxa dhigayay ayaa sheegay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Nuur Janan oo u xiran dowladda, sababta loo xirana ay tahay khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Idriis Aadan Nuur oo ka mid ah nabadoonnada Beled Xaawo ayaa Raadiyo Kulmiye uga warramay banaanbaxa maanta dhacay.
Adeer, banaanbax bulshada ay kacsan tahay ayaa ka socdo, waxayna ku banaanbaxayaan madax Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid Aadan wafdi uu wata ayay ka banaanbaxayaan oo kasoo gudbay degan muxuu ahaa meesha kusoo degay Mandheera oo inay soo gudbaan rabeen ayay ka banaanbaxayaan. Banaanbax weyn weeye, laakiin wax dhibaato ah iyo wax carqalada ma laha. Dooni mayno inay noo imaadaan ama soo gudbaan maamulka Axmed Madoobe, intaasay ku qaylinayaan. Maamulka ma aqaano, kolley waxay ku dhaliileen waxyaabo badan bay ku dhaliileen. Markii la yidhaahdo dowladda federaalka oon aqoonsaneen, caalamka oon aqoonsaneen, iyo ayaga laftigood oo dhibaato uga timid oo maamul ahaantaas loo xiray wasiirkooda amniga uu xiran yahay. Marka waxyaabahaasay ku diidan yihiin kolley. Warna waa socday, markaan hadda meesha soo marayo wuu socday. Banaanbax weyn weeye, mid nabadeedna weeye.
Dhowaan ayay ahayd markii wafdi uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan loo diiday inay tagaan degmada Ceelwaaq, waxaana arrintan qayb ay ka tahay khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland, iyada oona ay xusid mudan tahay in inta badan gobolka Gedo ay ka arrimiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Cali Cilmi Salaad. Heerka saameynta dhalinyarada ee maandooriyaha loo yaqaano taabuuga ayaa waxa uu gaaray in macallimiinta qaar ee iskuullada Muqdisho ay isticmaalaan. Maandooriyahan ayaa qiimo yar la gadaa, waana midda sababta u noqotay in qof waliba ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan, waana mid dhibaato ku ah dhalinyarada, iyadoona haatan ay soo korodhay in macallimiinta qaar ee caasimadda iskuullada ka dhiga ay isticmaalaan. Warbixin arrintaasi ku aadan iyo saameyntiisa, iyadoo hore dowladda federaalka Soomaaliyana ay u joojisay ama dalka u mamnuucday, waxaa warbixintan nooga diyaariyey waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Taabuuga waa nooc ka mid ah maandooriyaha, wuxuuna ka samaysan yahay tubaakada. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka sida weyn looga isticmaalo taabuuga ka samaysan tubaakada, sida ay xaqiijiyeen bahda caafimaadka. Isticmaalka tubaakadan waxay ku sii fidaysaa dalka, waxaana maalin weliba isticmaala boqolaalo dhalinyaro ah, laakiin hadda waxaa bilaabay inay isticmaalaan qaar ka mid ah barayaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah maamulada iskuulka gobolka Banaadir ayaa Radio Kulmiye u sheegay inay xaqiijiyeen in qaar ka mid ah macallimiinta isticmaalaan tubaakadan oo leh halis caafimaad, sidoo kalena halis ku ah habdhaqanka wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdinuur Cadow oo ka tirsan bahda waxbarashada ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay arkaan maalin weliba in bahda waxbarashada qaarkood ay isticmaalaan Tubaakada taabuuga.
Marka macalinku waa bulshadu ku dhex jiraa, inayna jiraan macalimiin isticmaalo, anagu waa aragnay macalinkaasoo qaab dhaqankiisa iyo macaamilka ardadiisaba ay aad u xumaanayaan markii daraagiskaas oo isticmaalo. Waana jirtaa arrintaas, macalimiinta dhexdooda waa ka jirtaa, xaqiiq waayo. Macalin daraagis isticmaalayo jiilkoo soo saaray iyaguna waa saameynaysaa xaqiiqdii. Xitaa maadada oo dhigayo ama macluumada oo bixinayo xitaa si saxan inuusan u gudanaynin ayay u badan tahay, maxaa yeelay maankiisu ma joogo. Macalinkaas waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu rabyo ku jiro, ilmihii la dagaalayo, ilmihii qaar burinayo, qaar ceyrinayo, dhibaato weyn uu ku haayo xaqiiqdii.
Titoor Cali Cismaan Cosoble oo mar ka soo noqday wasiir maamulka Hirshabelle ayaa qabo in nasiib darro ay ku habsatay goobaha waxbarashada ee dalka mar haddii macallinkii lagu dayan lahaa uu isticmaalayo tubaakada taabuuga.
Arrin nasiib darre ah oo soo wajahay daayartii, soo wajahday xooggii mustaqbalka ee waddankan iyo hogaamintii waddankan. Mustaqbalka waa dhalinyaradaas dugsiyada dhigato, sii kala dambeeyaan. Marka waa nasiib darro soo kordhay, akhlaaq xumo ah oo xagga caafimaadkooda ah. Marka waa dhibaato soo zaa'iday oo u baahan xalkeeda iyo qaabulkii loo wajihi lahay u baahan. Dhalinyaro aan arkay oo meel derisaan ka nahay uu sheegay bahalkii inay cunaan, waftigooda sheegay maxaa jiro macalinka xitaa waa cunaaya, markii horeysanayo la yaabayin.
Goobaha waxbarashada ee dalka oo sii baahaya ayuu ku sifeeyey Maxamed Cadow habdhaqankan ku cusub waxbarashada ka oo ah in macallinka uu isticmaalo tubaakadan.
Xaqiiq waayo, waa aad iyo aad iskoolada badanayo, jaamacadaha badanayo, saameyn waxay ku leedahay ardayga tayadiisa inaanan la kontaroolin oo tirada bes ay ku xisaabtamo. Iskuulkii asagoo yaraa arday yar haystay, ardayga akhlaaqdiisa xumaato ay ku arkaan intaan meeshii ay ka ciqaabi lahaayeen ma ciqaabi karayaanoo, maxaa yeelay tiradoodii hoos u dhacaysa, iyagoo tiradii fiirsanayo. Marka ardaygu wuxuu raba ha ahaado, way iska haynayaan, wuu la joogayaan. Macalinkood waxuu ugu shaqaynayo wax yar ugu shaqaynayo, qofkii ay ku arkaan ciqaabtii oo mudnaa ma marsiinayaan. Waxay leeyihiin ayagoo danahooda dhaqaalo fiirinayo, leeyihiin maya allelehe qofkan waa inaad burisid macquul maahanay leeyihiin. Labada dhinacba, macalin ha ahaato, maamul ha ahaato, haddii ay ku arkaan iskooladan si tirada badanayo ma burinayaan ama ma ciqaabayaan, ciqaab kaleeta xitaa ma marsiinayan. Sababtuna waxay tahay ayagoo ka fiirinaya danahooda dhaqaale.
Dadka hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya ayaa ku talinaya in waxqabad muuqda ay la timaado wasaaradda waxbarashada mar haddii barbaarintii la doonaya in laga helo goobaha waxbarashada ee dalka ay hoos u sii dhicayso, taa beddelkeedana ay ka soo yeerayso waxbarashadu wax aan ku habbooneen dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Waa kana Cali Wardhiigley.
Waa barbaarin ma jirto, waa nasiib darro. Because waxaan ogaan jirnay macalinka sida aabbaha iyo hooyada.